Ciidanka gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaanka Buulo Kunto iyo deegaanada kale ee dhaca dhulbeereedka dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen hal xubin oo kale, hub iyo sidoo kale gaari ay wateen ururka Al-Shabaab. War ka soo baxa dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii ciidamadu ay heleen xog la xiriirta in tuulooyinka qaar ay Al-Shabaab si dhuumaaleysi ah ugu tagayaan, iyaga oo doonaya dadka beeraleyda ah inay xoolo badan ka qaataan. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa uga digay dadka beeraleyda ah iyo ganacsatada inay u hoggaansamaan amarada wararka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.